Shakhsiyaadka buugga dabada ka riixaya oo dowladda Jabuuti u shaqeeya inaad adiga laftigaagu ka mid tahay arrimahaas Saleebaan.
Boorama waxa ka socda imtixaan xataa kii qaadayey uu dhacay.
Waa gartay. Kolkaa imtixaan ka socdee dhacay, ma kuwii qaadayay baa dhacay?
Kii la qaaday laftigiisi baa dhacay. Masiirka dadka mid walba inbuu leeyahay, hogaanka dhaqanku inbuu leeyahay, siyaasigu inbuu leeyahay, mid walbana turjumaadeeday leedahay.
Waa gartay.
Waa kaa.
In muddo ahba waxaa xildhibaanada gobolka Awdal ay ku jireen hawshan ka taagan Saylac. Waxaa laga yaabaa inaydaan xildhibaanada badankoodaba shaashad iyo waxaydaan ka arag, laakiin shaqadaa way ku foognaayeen. Kulamo badan kadib waxaa ka soo baxay kow waxa weeyaan waxaanu ayidsanna go'aankii xukuumaddu ku joojisay qabashada xafladda Saylac ka dhici lahayd, ay ku joojisay iyadoo u cuskatay arrimo ammaan iyo qarannimadaba inuu halis ku yahay. Qodobkaas ayaanu ayidsannahay. Xildhibaanadani waxay diyaar u yihiin hawshaa iyo ka midho dhalinteeda inay ka shaqeeyaan, ay ku raad joogaan ilaa daqiiqadda u dambaysa. Fal dhimanse lagama warramo, fal dhimanse lagama warramo. Wax laga warwaro oo gaarahoo noo muuqdaana hadda ahaan ma jiraan, laakiin heegan waxaanu insha Allah u wada nahay dhammaantayo inaan sida xukuumadduba ay marka hore qaraarka uga soo saartay inaannu ugu ilaalinno. Maadaama kulamo badanna noo dhiman yihiin, waxaanu jecel lahay fariintaasoo qura inay naga gaadho bulshada aanu matallo, in la isdejiyo. Insha Allah waxay ku dhammaanaysaa guul. Maanta su'aali kama furna, sidaasaan isku ogaanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Saaka waad saragteen odayaasha dhaqanka, maxaad istiraahdeen markaad shirka wada qaadateen?
Faalo mala baan kugu idhi.
Waxaan la kulannay maayirkii hore magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Saleebaan, bal ka waran shirarkan iyo dhaqdhaqaaqyadan magaalada Boorama ka socda?
Shirarka dee waa wixii loo gala bay qabaan dee.
Maxay qabaan?
Dee waxay qabaan waxaa loogu jiro.
Maxay tahay? Baryahan buuggii Xeer Ciise dhaqdhaqaaqiisii baa socda. Haye, bal ka waran adigu arrinta dadka reer Awdal way diidan yihiin, aragtida iyo dareenkaaga ku aadan siduu yahay?
Hadda su-aashaas iminka maba taallaba dee, intay khusaysaa weli ku hawlan. Markaa dhinacay u dhigaan ee khayrku ku jiro ayuunbaa la isku raaci doonaa insha Hadda weli ciidan weydiiyo igu tiri waan diidannahay oon weli anagu si toosa u kulannay ma jiraada su-aashii weydiiyey.
Dadku way diidan yihiin dareenkooga. Laakiin bulshada dareenkooga iyo isku soo baxyay ku muujiyeen ma
Dadkuna waxna way diidi karaan, waxna ay dooni karaan.
Adigu ma dadka ma la dareen baa tahay mise waad ka soo horjeedaa?
Hadda anugu dee iminka weli manaa haleelba helay, waaba ka maqnaa dalkee.
Waa gartay.
Waa ka maqnaa.
Waxaa lagu eedeeyaa inaad shakhsiyaadka buugga dabada ka riixaya oo dowladda Jabuuti u shaqeeya inaad adiga laftigaagu ka mid tahay. Arrimahaa Saleebaan iyo xamaha xantaa hoose ee suuqa ku taalla seed u aragtaa?
Taasi aday kugu gaar tahay. Hay meelaad ka keentayna Allahu yaclam. Haddana masaajid baabanu socday.
Laakiin buugga horta ma ku jirta arrintaasi adigu dhaqdhaqaaqiisa?
Ma buuggaan ku qoranahay?
Buugga Xeer Ciise waxoo dadka u ololeynaya in xafladiisa la qabto qayb ma ka tahay oo taas
Lagu xamanayaabaa tiri, xan lamama sheegaba. Hore aananu sheego, waxaan idhahdeen halkan xan baa loogu dhintaa, barigaana xabad baa la isku dilaa.
Waa gartay.
Markaa xantumaad weli wadaa.
Go'aanka dadku ka iyo madax dhaqameedku, go'aanka ay qabaan madax dhaqameedku waa in buuggaa la joojiyo.
Wax cad oo aad
Aragtidaasi iyo dareenkaa dadweynaha ay Boorama qabaan ma la qabtaa mise weli?
Masiirka dadka mid walba inbuu leeyahay, hogaanka dhaqanku inbuu leeyahay, siyaasigu inbuu leeyahay, mid walbana turjumaadeeday leedahay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Kolkaa adigu hoggaanka siyaasiga ka mid tahay, muxuu qabaa?
Hadda siyaasiyiintu way kala duwan yihiin, weli iskuma wadin, afkaartuna waa kala duwan yihiin, sida xisbiyadu u badan yihiin ayay siyaasiyiintuna kala duwan yihiin.
Kolkaa buuggan waxay ka muuqataa aragtada inaad soo dhaweynayso.
Weli dee saddexda xisbi uma dhex wadaaye, ani siyaasi baad weydiisay, buugga imaad weydiin. Hawshaasina waa xantin weli.
Waa gartay.
Wax la hubo markaad la hayso halkaasaana ku qadaynayaaye, halkay u kala adeer waan kugu warramaya.
Saleebaan Xasan Xadi, markaan taa ka nimaadno, waa maxay dhaqdhaqaaqa kale ee magaalada ka socda inta ogaalkaaga?
Ani intaa ogaalkeeya, inkastoona arrimaha aanan aad u dhex gelin, Boorama waxa ka socda imtixaan xataa kii qaadayey uu dhacay.
Waa gartay. Kolkaa imtixaan ka socdee dhacay, ma kuwii qaadayay baa dhacay?
Kii la qaaday laftigiisi baa dhacay. Arday iska daayey.
Kolkaa yaa qiimayntu xaggee
Allaahu yaclam. Hay.
Yaa qiimaynaya?
Dadkay ku maqanta.
Dadkay ku maqanta. Waaye dadweynahan masalada u furnay. Daawadayaal, waxaan la kulannay xildhibaan hore Indhasheed oo ka tirsanaa golihii hore deegaanka. Xildhibaan, waa maxay dhaqdhaqaaqan magaalada baryahan dambe ka socday iyo kulamadan maxay yihiin?
Kolley waxaa socda dhaqdhaqaaq buuggii xeer Ciise Saylac waa lagu qaban iyo lagu qaban maayaa socota. Laakiin mid kale anugu xildhibaanada gobolkaan u sheegi lahaa, xildhibaanada gobolka u wada matalaan, Awdal dhammaanteed way wada matalaan, waayo cod baa ku jira, waa la soo doortay. Xildhibaanadu gobolka Awdal ka hadalkooga ay ka hadlayaanee beelaha ay u kala hadlayaan qalad bay ku jiraan. Xildhibaanada waxaan leeyahay, bal isku noqdoo codkaad ku fadhidaan ogaada. Ciisiya Gadabuursidooda matashaan, dhammaan gobolka codkii ka soo baxayna wada matashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan aan idigala soo hadlayaa waa hoteelka Safaari ee magaalada Boorama. Kulamo saaka subaxdii hore u furmay qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal oo iyaga ay soo xuleen xubnaha golaha dhaqanka ee gobolka oo tiradoodu ay dhan tahay 18 xubnood ayaa ka furmay hotel Safaari ee magaalada Boorama. Kulankan oo salaadiintu ay gebi ahaanba ay ka gaabsadeen inay wax faahfaahin ka bixiyaan ayaa sidoo kale waxaa kulankani inta waxaa dul socda mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ee xilalka ka haya gobolka Awdal, kuwaasi oo korjoogtayn iyo dul socod ku samaynaya guud ahaan arrimaha dhaqdhaqaaqa dhaqanka ee gobolka. Qaar ka mid a salaadiintu aan la hadalnayna waxay noo tilmaam waxay ka gaabsadeen inay nala hadlaan.
Dhalinyartani Gadabuursigu maanay wax shaqeeyaba lahayn, war maanayni shaqayn.
Waan gartay. Maxaa ka soo baxay inta kulanka ogaalkaaga?
Maxaa tidhi?
Kulanka maxaa ka soo baxay inta, maxaad bulshada u sheegay?
Diyaar garowno, madaxna waan leenahay. Edeb darro uun hebelow maxaa tidhi lama yidhaahay madaxda iyada la hadlo.
Waan gartay, madaxdiinu waayo?
Waa Suldaan Dhawal oo kale.
Waa gartay. Kulanka maantaad Hargeysa u baxaysaan?
Hor Hargeysa maxaa, Hargeysa maxaa xageen tagnay?
Waa gartay.
Soo nagan imiga reeb joogna bahashi.
Waa gartay. Kolkaas salaadiintu uma dhannaa la yidhi kulanka waad ku kala qaybsateen, maxaa jira, suldaan?
War ma weerar ba?
Waa gartay.
Ma la isweeraraya?
Guul, guul filo.
Waa gartay.
Guul filo.
Wax kala qaybsanaan.
Gadabuursho midana filo.
Waa gartay.
Hay, guul iyo Gadabuursho mida fishan.
Waa gartay. Waad mahad, suldaan. Haye, adiga dareenkaaga kulanka?
Adeer, dan Gadabuursi adeer ka shaqaynaynaa oon ka talinaynaa. Cid kala jabtay iyo wax muwaafaqadaraa iyo cid kala dhaqaaqday midna ma jirto.
Waa gartay.
Waxaas waa barobagado. Haddaad saxaafadda tihiin, waxaad leenahay adeer, barobagada dadka ka daaya. Dhaqanka Gadabuursi uu midaysan yahay, dan Gadabuursi baan u fadhinaa. Markaanu go'aan soo saarana shacabkayga, dadkayga annaga u sheegaynaa, ka hor dhici mayno.
Salaadinta maxaa idiga maqlaysay labada?
Waa la dhammaystiray adeer, wax maqan ma jirto, wax maqan ma jirto adeer. Haddaan dhaqanka nahay waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.